Waay, haddaba noo hodhow, meeting yar baan ku jiraa. Asalaamu calaykum. Yo.
Mustafa.
Yo rabbal khayr soo ma.
Barina Waryaa.
Waxaan daalahayn ya.
Ya.
He.
Wallahi waxba iska kaabtin.
Maxaa dhacay? Adee madax waa soo ka caddaaday, madaxa madooba.
Waxba iska berigii isugu keen dambeysay sidii aadu ahayd yaa xoogaa Jamaal baan arko, weliba iska shaqeeyo, intaa lugeeyo oo Dubay baan isku aragnayo oo dee la Jamaal waa kaa misaa idiin dhexeeyey?
Farduus de iyo ilmo dhintay. Ya.
Markaa waxa weeye
Jamaal kaama yara.
Sonkor ma kuu keenaa?
May.
Ya.
Sokor laan baa cabaay iyo war.
War waad fiicay, bal war.
Khayr wallah, maxaa haysa?
Dee hortoo adiguna waad mashquulsanayd, laba jeer waxbaan kula soo hadlay markaan
Eemahan o dhan message baan kuu soo diray.
Markaan soo noqday baan ku doondoonaa sidee ninkaad aragtay. Horta hambaliyo, si wacan baad u shaqaysay. Nin baa maalin dhawadii warba ninkii ka war nin kula shaqeeya waa Habar Jeclaa baan waryahay, bal ninkii taliyihii ka war. Wuxuu yidhi dee sidii raggii Habar Jecel la arki jiray buu u shaqeeyaa oo 24-kii saacana waa shaqeeyaa, lacagna ma urursadee, lacagtuu bixiyaa sidii madaxda Habar Jeclo lagu yaqaan. Saan ku uri haa, waa fiican, waana dee tallaabooyinkaana waa kaa filayey inaad meeshaa dhisi kartana waan aaminsanahay. Wakti adag baad runtii dee kusoo beegantay, laakiin maanta sumcaddaadu de waxay ku jirtaa waana jago weyn. Qofkuna dee xilka waana lahayaa, waana laga tagaa, waana sida aad u xaal qabato hay'addaa u dhistaa bay ku xidhantay. Career weyn bay ku noqon doontaa. Shaqadan aad haysana shaqo ay qiimeeyaan shacbiga Somaliland maaha, waxaa qiimeeya stakeholders kala duwan, dowladda loo shaqeeyo, shacbiga, siyaasiyiinta dalka, international community-ga, dowladahan lala shaqeynayo, dhulkaasoo dhan baa dee qiimeeya. Oo shaqo iminka wasiirka ah ee dowladda ku jira dee waa local, wixii shacbigiisa iyo dowladdiisu baa qiimaysa, laakiin dee badanaa ma gaadhaan shaqadoodu, shaqo caalamiya ma aha. Marka runtii meeshana waa meel duntay bay ahayd oo rag wada liitaa soo wada maamulay, nimankii isaga dambeeyey oo dhami. Waxaan malaya Habar Jecladu ninkaa Xuseen Kenyaati baa ugu
Baa lagu qaatay.
Loogu qaatay, isaguna waktiguu gaboobay oo xanuun low noqday buu yimi. Ninkan Sablaale iyo kan yara ciida gale iyo waxaan oo dhan iska waxuun bay ahaayeen. Markaa juhdigaaga iyo kartidaada iyo initiative-kaaga inaad hay'addaa dhisi karto anigu kama welwelsanin. Ya, the only thing waxa weeye xaaladdaa adagaad kusoo beegantay iyo muranka iyo doorka iyo jaafaajiriqiisa. Ya, ila dunida waa la iska noolaan doonaa. Waktigan dowladdan u hadhayna waa wakti iska gaaban, waxtan waxa ka dambeynayana Ilaahay baa og, we don't know. Waxa uu ugu muhiimsan kolleyba aniga taladaydu ay tahay dee shaqada saad u bilowday, saad u wado, waa ku bogaadinaya. Waa la dareemay in isbedel hay'addii ku yimi. Nin jilicsan oo Muuse kabaha isaga xabaarayana inaan ogahay, inaad ahayn waa ogahay. Midhoweyd buu ii sheekeynay odaga Faratoon baan isragno, markaasuu igu yiri waa ninkaa isku qoys baanu nahay oo adigu arrimaan ka sheekeysano ilaa meel baa qaraaba ka tihin.
Ha, Faratoon aabbahay hooyadii, isaga hooyadii iyo aabbahay hooyadii waa walaalo. Xiir waa ilmo xiiri baa dhashaa.
Waa reer Xiir. Adigu markaasuu yiri Muusaanu malaa markuu nin Majeerteenoo la xidhay waay. Miyay kaaga yimaadeen?
Ya.
Miyay kaaga yimaadeen iyagu?
Faratoon wiigala hadlay, laakiin imuu iman, wigala hadlay.
Telefoon buu kaala hadlay. Adigu Muuse u tagay, isaga iyo laba wasiir oo Warsangeliya u tagay. Deedna waxay ku idhahdeen ninkaa Majeerteen dee la iska sii daayo, buuq badan fara badan baa nagaga furan, waa kaa caynkaa, dee waa nin hay'ad u shaqeynayay. Qisada muhiimku waxaan uga socdaa uun hadalkii Muuse ku yidhi.
Oo ah warniyow dee ninkaas hay-addaasuu madax ka yahay, ninkaa pressure badan baa iga soo fuulay intaynaan ii iman, dowladda Australia igala soo xidhiidhay, niman badan oo isaaqahoo hay-ada ka shaqeeya la soo wada wardee anaa meel walba waan maraa, hadaad meel walba dadka ku qabsataan dee madaxweyne dee wax shaqayn kara maaha, waa maxay godobtani? Markaa Mustafana markii aan la soo qaaday wuu booday, wuxuu iga horyimi, ya iga horyimay oo wuxuu dadkaanana waanu xidhaynaa haddaad tahay mid walba sii daa, isagoo dee dembigiisii aanu meel ku caddaan ama lagu waayo ama. Marka anigu baytal qasiidkan qisada kala baxay baa wuxuu yahay, dee Muuse wuxuu arki jiray nin waxa uu ku yidhahdo saraakiisha la shaqeeyay dee wasiiradiisaba sabcan wadaacan uu yidhaahda, yaa dabagaluu ku yidhaha waxaa sii daa, uu yidhaha waayay madaxweyne aanu challenge garin oo maxaa ka imanaya iyo amniga qaranka iyo dee mas-uuliyaddan aan dadkaan xidh. Marka dee taa lafteedu waa wax weyn oo kugu bogaadinayaa, nin liitana ma tihid, nin geesiya baa tahay oo karti badan. Kolleyba dee waa laga yaabaa narrative-kan anigu kaala hadlay inaad istaado Maxamuud inaad ekaa waa nin mucaarada, laakiin taladayda waxa uu weeye you have done great job, laakiin waxa weeye xilligan idoorku ishayee khilaafkuna badan yahay, adigu focus garee security-ga waddanka, meeshuu kula galaba garbaadu leedahay, laakiin khilaafkaa la isku hayay siyaasiyiinta iyo waxaa iyo reerahaas godobahooday leeyihiin, kaarahooday leeyihiin, waxa weeye xaqna laguguma adigu minister ma tihi, waxaa tahay dee adigu ninkii amniga qaranka ka mas-uulka ah, qofkuu soo galiyo qoladu galana xaq baad u leedahay inaad kasoo qabato, laakiin khilaafkaa kale inaad iska dhowrto way habboon tahay. Waayo Muusena dee waxa weye waa dee ninka aqoon kaaga filana dusha ka qaadatay, maantana waad la shaqaysaa, aadna waad u baran doontaa. Ma aha nin muxuu ahaayey subxad wanaagsan, waa nin dee dhooqadaa jecel in lala dabaasho oo uu ragga isaga dhigo, oo dee ninkaad la shaqayso waxba kugu nacsiin maayo, laakiin dee kolleyba waa ninkaa maanta raggii la soo wada shaqeeyo dhan aan xoogdoodii midna haysan ee midba meel kaga tegey. Marka adigu waxa weeye dee nin international figure baa tahay, nin iska loo kaloo baahan halkan maanta yimina ma tihid. Shaqadaadana qabso, amniga waddankana ka shaqee, sumcad wanaagsanna samayso, sax weeye. Waayo dee hadday tahay Somaliland iyo hadday dibadda tahayba, dee berita ka maalin dhalinyarada xilal badan oo kale baad ka qaban kartaa. Dee wax weyne ma jirin inaynu saragno oo iska sheekaysano, ilmaadana weynahay oo dee bay waajibku ahayd. Ayaamihii aan soo noqday ee Burco ka imi baa Mustafa ku idhi warjanankii miydaan isku xidhnayn oo sidoo isku xidhanay Mustafe Khayriyo saan ku dee bal mar ii ballamiyo aan is aragno. Waxa weeye dee waa la socdaa inaad rag badanna hadeer qaramayaha shaqada qortay, waa wax fiican oo raganimo leh. Ninka la yaabtu Nuux Taani, Mustafow iyo ina Shaqale waxay iska bedelayeen ciidanka qaranka muddo 20 sanadooda baa midba mar taliye noqonaya. Waxaan u malaynayaa malaa mar uu Riyaala joogay baa Cabdisamed miyaa soo galay waxyaar sanad iyo laba intaa kala yagaysay. Sanad walba Etoobiya waxaa loo dirayey commandos, waxaa loo dirayey dad kuliyadda soo barta hogaaminta staff college. Waxaa 70% ay ahayd dadkaasi qoyskooda saamuusa, midna Xuseen Abukar buu u badi jiray, midna Jibriil Abukar, halkaasay ka fikereen. Wixii sarkaal ka soo baxay staff collegekiina waa la waayay. Maanta raggaa dagaalka ku jira waxa ay rag wada waaweyn oo gaboobay oo aanay ahayn oo jabhadii ka soo jeeda oo aanay ahayn inaan commander oo dagaalkan casriga baan garanay. Waxay yihiin inaan badaa yar wax lasoo baray la geliyo, waa la waayay. Hay-aday wada shaqeeya, waa la taliyaa, hay-adaha UN-ka iyo bay security advisors weeye, ilaa waa niman shahaadooyin siteen. Weligood iyo allahoodna ciidankuma qabsan. War waxaan qarankana leedi ya inaan shaqale waxaanu isku dillo aan xilka kaga qaadno annagoo oog tegayna Oo xaflad ku dhigayna baanu berigan madaxtooyada iyo waan ku uri madaxweynuhu dad uu dallacsiiyo kooban oo saraakiil waaweyn la kaalay oo isku soo qor. Markaasuu toddoba nin iisoo gudbiyo, shan Sacad Muuse tahay. Markaan kan waa qolan, markaasuu waa ciidan Maxamuudow dadkan aanay joog taliyo. Ciidanku miyaanu gobolla ka iman? Miyaanu qabiil kalahay? Maanaad ila hadlaysaa sidii caamada? Adeer, xafiiskani waa xafiiskii madaxweynaha, qabaa'il iyo ummadaha iyo deegaan baanu ka shaqaynaa. Ii sheeg mas'uuli. Markaasaan ku uri ma shaqaynayee, kuwan madaxweynuhu dalacaad siin maaye, dhowr iyo 20 sarkaal oo qoys walba leh oo Gabooyi uu ku jiro baan kaa doonaya iyo Ciise. Sii Maxamuudow, dee ciidanka anaa maamula. Markaa wuxuu dabcan dee way haruursado, waan isku cusubnahay oo saan ku uri dhegeyso Ismaaciilow, ciidanka adigu taliyaha xoogga ciidanka ciidamada qaranka waa madaxweynaha, adigu waxaad tahay taliyaha ciidanka qaranka, ciidamada xoogga dalka oo dhan, qaramada oo dhan madaxweynaha taliyihiisa guud ah, dastuurkaygu taalo, kaaliyaad uga tahay ciidanka. Aniguna isagaan kaaliya xafiiskiisa siyaasadda aan anigu kaaliye uga, laba kaaliyeynu. Adigu angalka ciidanka iyo tababarkii ninkan intuu soo baxay baad keenaysa, aniguna angalkii siyaasigaan ka caawinaya. Ninka madaxweynuhu saxeexaya ciidanka darajada toddoba nin baad ii keento, shan Sacad Muuse tahay. Ma ogtahay inaad taliye Sacad Muuse tahay? Ma ogtahay in ciidanka darajada la siiye 70% la aaminsan yahay reerkii yihiin? Marka waxa weeye ciidanka adna ma maamushid, adna ma maamula, ninkaasaa maamula. Aniguna isagaan siyaasadda ka caawin. Ninka ku jeegaraynaya aniga maha isaga. Jiq ii keeno dee shan Habar Jeclaa, shan Awala, saddex Garxajisa, saddex Samaroona, laba Harti, saddex Harti. Waxbaan ka dhigay markii dambe yaa waan isku cadiyey. Daba kalahanoo la socday baa yidhi warkee markuu ka baxay waree kurucdaad goysaayadee ha isku dhicina ninkan yaa xilka lagaa qaaday. Ninkan adeer waa ninkan uu kaaliyoya, waana nin dee boqortooyada reerka meesha haysta ah. Tii baanu isku qabanno akhirkii ku yiri. Marka niman dembi uma yaqaanaan. Hay-addaa shaqaalaha inaan biciidaa baa haysan jiray macadka shaqaalaha ee tababarka shaqaalaha. Iminka hay-adda shaqaalaha waxaa haysta ina Xuseen Abukar oo reer Biciida. Hay-adda macadka shaqaalahana waxaa haysta mid reer Shadoona. Macadka shaqaalaha dowladdana inaan reer Samatar haysta. Waa saddex nin oo Ismaaciil Jibriil oo Xuseen Abukar ah. Ninkaa biciidaad haystay Guuleed baa laga reer Liibe, ninka Jarmal buu waayay. Deedna waxaan way ii soo cawday. Ma ogola waxaa soo dhaca in la qaybsado. Waxay doonayeen way u barteen. Bani aadamkuna hadduu arki jiray door noqdo, waxa uu arkaba xeer noqda. 30kii sano maalin buu wax qaadanayay. Dabadeedna
Hello? Yes. Ha, mashquul baan ahay. Haye. Waaya, waaya.
Dacwadooda maxay noqotay? Maxamuudow, ninkaas waa nin Habar Jeclaa, dowladda idinkaa haysta, in adeerkaa weeye, waa Muuse Abukora. Sanad walba wuxuu dirayaa shaqaale dowladeed 21 qof buu master u diraa, imtixaan buu markaa ka qaadaa. Waa shaqaalaha dowladda ee qualified-ka u ah in master degree laga siiyo jaamacadaha waaweyn ee Ethiopia ee macadka shaqaalaha wax ka bartay. Marka wasaaraddu u qaybiyaa. Marka waxaa lagu haystaa 21kaa qof ayuu intii aan imi labadii sano buu ku dhiiraday. Awala afar afar iyo shan buu ku dari jiray markii hore. Markii aan igu yar kordhiyo isyidhi wallahi dee ninkan aan dad lagu soo kordhiyo aan iyaga ahayn. Marka inaad waan ku soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaad hawshaa qabato. Annagu ragga waxaan ku nahay horta ninka la shaqeeyo oo haddii bidmiyey. Iminka Imaaraadka malaa sidii hore xidhiidhkoodu wuu 2 sano iminka u dambeeyey aan urur ahaa, sanad iyo barkaan ka ahaa isagaan la shaqeynay baarlamaanka iyo meel walba. Horna waa noo tuji waayey, waxba waana tari waayey, waa si walba wuu noo xumeeyey.
Siyaasadda.
Siyaasaddu waa nooc kale kow dheh. Anigu laakiin waxaan idiin sheegayaa siyaasadda Somaliland anoo Maraykan jooga si fiican baan ula socday, Afghanistanna waan la socday, Ciraaqna waan la socday. Dowladdii Siinaaya raggii ugu kibirka badnaa baa hayday, adiga, Xirsi, Weji Xume, Cali Mareexaan, ninka la yidhaahdo Morgan, magacyaa laydin bixiyey. Niman very strong ahaydeen, team ba ahaydeen, cidna umaydaan joojin jirin. Khalado badanna way dhaceen, khalado badan oo every Somaliland laga galna way dhaceen. Xirsi wuxuu wadanka ka sameeyey waa ogeydeen, idinkana waxbaa laydinka tirsanaya. Anagu scientifically, personally, kulligii waxbaa idinka tirsanaya, laakiin adduunkaa saasoo dee wuu isbebedelaa. Anigu berigii iigu dambeyseen Somaliland ka tegey, Muuse dee guddoomiyaha xisbigu ahaa, markaasuu odaygu ku wareejinay.
Waa sida.
Silaanyo hooyada Habarwadaag rumay ahaa.
Wallahi.
Hooyaday waa ina Cali reer Faarax Saweyne, soo maha?
Waa gartay.
Albaabkaa ugumaanaan gelin, albaabkaa ugamaan gelin. Marka niman Habar Jeclaa oo baa hor taagnaa.
Oo ku xeeraa.
Dariiq baa laydinku arki jiray, dariiq baa laydinku maqli jiray, honeymoon baa ku jirteen. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, biniaadamka ma baqo, runtaa sheega. Wejigaan kaaga dhufanaya, qof kasta wejigaan uga dhufanaya. Ani Xirsi waan isdilay, waa dogay, waan isku baabaanay. Khaladadu iga galna waad ogtahay, na khalad one, na two, na three. Haddana Somaliland meeshay joogto sidaa u dhaqmaysaan ma fiicna.
Haddaanu nahay
Haddaad tihiin nimankiina mucaaradka.
Mucaaradka.
Haa.
Waa maxaa naga xun?
Waan kuu sheegayaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa scientifically, waan idiin sheegaya, been idinkama sameynayo. Somaliland dowladdii Siilaanyo, Siilaanyo ma first 2 years, a year, maybe a year, mise intii kale Siilaanyo dhabarkaa ka jebiseen, si xun baa Siilaanyo u gashay. Siilaanyo wuu gaboobay, mentally fit mu ahayn. Kuwait waa aniga ku arkay uu noo yimi, Ingiriiska waa aniga ku arkay, si fiican baan ula sheekaystay. Telefonkana aqoon tii joogtay qurbaha, diasporadii adduunkii oo dhan albaabadaa ka xidhateen. Team baa ahaydeen. Ninka keliya Maraykan, ninkaa waji xumaha iyo ninkaa Morgan oo dee qof walba anu NSA u sheegay, qof waliba wixii uu wadanka ku sameeyey wallahi waan ogahay one by one. Qof aanan taleefankiisa dhegeysan Somaliland u shaqeeyo dowladdii Siilaanyo ma jiro, tana ma jiro. Qof aanan dhegeysan wallahi inuu jiro oonaan ama Jabuuti aan joogna aanaan feedgarayn. Wadankaa ictiraaf looma raadin, hawadiisii way tagtay, wada hadaladii waana lagu ciyaaray, 6 million maseyrkoodii waa lagu ciyaaray, waa dowladdii Siilaanyo. Ictiraafkii looyar looma qaban, lama raadin, directionkii loo marayay diasporadii lama weydiin. People from America, from Europe, everything wayna garab taagnaayeen. Ka Siilaanyo waa la jeclaa. Muraayaddaa dalacateen. Dadkii ugu aqoonta xumaa ee Xamar cilmibeeda ku yeeshay. Sheekh Shariif waa la deal garaysaa, Xasan Sheekh waa la deal garaysaa, waxaa la deal garayseen all those people. Marka indhuhu umay furnayn, si fiican baa looga faa'iidaysan karay, wada hadalladaa la joojin karay oo international community siday u shaqayso maydaan fahamsanayn, qof kasta wax kalu fahamsanay. Anuu New York baan ka imi, magaalada la yidhaahdo New York City, 25 years baan deganaa. UN-ka every Tuesday waan tegi jiray, research baan samayn jiray, waxaan eegi jiray ka kalaas ka soo baxa, waxaan eegi jiray Somaliland sovereign state inay tahay iyo inay waxaan fake yihiin.
99% Somaliland inay tahay sovereign state, Soomaaliya adduunku meel ku ictiraafay ayna jirin baa noo caddaatay. 8 yearskii Siilaanyo waxay ahayd black, gaalada waxay yidhahdeen black out. Waxay ahayd in wadanka dad aan u qalman ay liidgareeyaan. Anigu waa sidaan la qabo money diaspora. Somaliland 1960 chance-kay miss garaysay, inqilaabkii chance-kay miss garaysay. Soo soco, 1990 chance-kay miss garaysay. Waxaa la islahaa after Riyaale, Siilaanyo wuxuu yahay baa maanta ictiraafkiina keenaya, waxna keenaya, laakiin it went down. Inama yaro hal street xukuma, 30,000 African Union xukumaan ayaa idinka siyaasad batay. Dheg waa noo dhigi weydeen. Maraykan baan keeni lahayn 400 Somaliland. Ad waxaad ka hadlaysay shaqalaa 10 qaaday, 400 baan soo hordhigay, Xers uu laaday 400 OBOdii oil company, 400 baa Maraykan loo qaadi lahaa. Qoladay doonaan bay noqon lahayn. Idinkaa powerka haysta. Muraayadaa naga dalaactay, diyaaradaan keenay, muraayadaa naga dalaactay. Waxyaaba badan baa dhacay. Not only me, so many Somalilanders ayaa eed idinka tirsanaya. Waxaasoo dhan ka soo tag, waxaa timid dowladdii Muuse. Idinkaa waday, isagaa keenay, idinkaa Udub tiimkiini buu ahaa. Wuxuu ahaa qoladan la yidhaahdo maxay ahaydeen, Kulmiye. It's fine. Wuxuu helay votekii, uu helay everything uu helay. Markuu haysan 2 bilood, caaraa jabhad sameeyey, wabar baa sameeyey, abaar baa timid, COVID-19 baa yimid, dagaalkii Ceel Afweyn baa dhacay oo dhacay oo dhacay. The guy never had a chance to lead. Siilaanyo intuu haystay muu haysan. Annaga de waxbaan qornaa, waxba akrinaa, waxaan waan eegnay. Xaqana inaan eegno wey, xaqana inaan eegno. Diasporadeena 400 reer Somaliland oo qabiil wasta leh, waxa waanu qornaa, waanu eegnaa. Everything, wax kastoo Somaliland ka dhaca waan qorayna. Xirsi text message buu 4 bilood ku xidhay, 4 months, ina yaroo Araba wuxuu doonu waddan ka sameynay. Aqoon muu lahayn, makhaayad lu ahaa, education muu lahayn, waxba muu lahayn. Waddankaa waa lagu sii daayay, wuxuu doonu ka sameynay. Waa kii lahaa dadka saana caanay. Khudbadiisii ugu horeysay sankaa caanaha laga keenayaa buuri. Habar Jecla ahaydeen, Habar Jecla way isqaban jirta, sharaf bay lahayd, hal suldaan bay lahayd. Laakiin Habar Jeclo tafaraariq wuxuu ka bilowday dowladdii Riyaale, dowladdii maxay ahayd, Siilaanyo. Maxaa soo haray? Dowladdii Muuse. All this baa dhacay. COVID-19 hadda NSAdan u shaqaynayay, dad baan soo shaqo tegay. Dowladda Muuse male, Muuse Siilaanyo talinayn baa talinaysay, muu talinay Siilaanyo haltigiisa waan CIdu every day halkaasay go'onay. Waddanka waa laga saaray, waxaa ka saaray Xirsi baa ka saaray iyo Duur baa ka saaray CIda halkaas, gaarigoodana waa laga qaatay. Ryan Wilson halkaasuu joogaa, buug intaa laga idinka qoray, intaa la eg buu idinka qoray. Wallaahi oo billahi taala, Ismaaciil Faqashay, Duurey, Gaboosey, adigay, Xirsiyey, Weji Xumey, Calmara, buugga haddaa aragto indhaha kaa soo dhacay. CI fact baa laga waa isku buuqaysaa. Marka in adeerow, haddaan runta innaga riwaayad baynu ku jirnaa. Farmaajo markuu yimid istaraatiijiyad buu sameeyey. Istaraatiijiyadda uu sameeyey, khudbaddii ugu horreysay Xalanaan joogay, wallahi waan dhegeysanay. Halkaa Xalanaan joogay, saddex category ayuu sheegay. Wuxuu yidhi Somaliland waan soo celinaya, waxaan ku soo celinaya siyaasiyiintaan ka gelaya, madax dhaqameed ka gelaya, caruurtana waan ka gelaya. Intaas intaa haddaan isla helo sidii bay noqonaysa. Somaliland waa lagu soo duulay. War Somaliland nimanka ugu taajirsan waa idinka, nimanka ugu caansan waa idinka, nimanka ugu fiican idinkay ahaayeen. Maanta inaad Daaro durbaan u tagtaan oo halala heshiiyo aad tiraahdaan oo soo duulay oo G23 samaystay oo Maraykan aanu cirka isla tagnay oonu daalnay oo lacag naga dhammaatay oonu wadankii u dagaalamayno, inaad tiraahdaan Dhulbahantaa lala heshiinaya oo wax lala gelaya, horta wax Somaliland qabata ma ahayn. Rekorkiini halkaa jooga, halkaas u dhaca. Somaliland cid kumay duulin, Etoobiya kumay duulin, Jabuuti kumay duulin, Lascaanood kumay duulin. Dilalku Siilaanyo markuu jooga way dhaceen 17. Anigaa record gareeyey, magacyadana waa kuu sheegay. Dadka dembigaa galayna waan garanayaa.
Jeelashaa ku xidhna gentleman agreement baa lagu dhameeyey. Each case ka dhacay, sownii Boosaaso joogay, sownigii joogay Xalane, we record. Drone baan soo diri jirnay. Ictisaam baa joogtay, Al-Shabaab baa joogtay, Daacish baa joogtay, Shacaale baa joogay, waa nin halkaa joogay. Ilma Diyaana raggii tababariya baan ahay. Every deal ka dhacay wuu record garaysnaa, iyagaa sameynay. Farmaajo markuu yimidna 4 cisho isagoo haysa, qofkii ugu horeeyey uu la kulmo, uu salaamo, uu salaanta "Assalaamu calaykum" ku yiraahdo, oo banaanka ula soo baxo gala dagaalku u ahaa. Waxaa kuu keenayaa hor report 4 days. Qofkii ugu horeeyey oo hor fadhiisto Xasan Sheekh muu hadal, kii xilka u dhiibay lama hadal, siyaasa muu keenin, Mareexaan muu keenin, garaadku la baldinkuu ka baxay. Waanu dhegeysan lahayn. Waxaa noogu jira bag uu ka baxay, uu lugeeyey, objective uu lahaa. Sawirka waan kuu soo diray. Thousand one the pictureku wuxuu ku tusayaa 1,000 explanation buu ku tusaya. Dadku saa ugu lahaa. Ninka halkaa taagan wuxuu ahaa nin la odhan jiray hadda safiirka Qadara iyo Sofe, saasuu ula hadlay. Maalinkaa wixii la yidhi waan capture garayn kari waay, laakiin Farmaajo 3 days later one mistake uu sameeyuu phone ku hadlay. Sheekaas clear bay ahayd, waanu qornay. Daarood Siyaad Barre ajandihiisi baynu waddankan ku wadaynaa, dil reer waqooyi halkaasaa farta laga gelinayaa, laakiin balaankaasi hadda reer waqooyi lama taabanayo. One week later waa la wareysta. Waxaa la yidhi su-aasha waa su-aashaas way cilmiyeysanta awasandida ka. Waxaa la yidhi, ka waran haddii Sool iyo Sanaag ay Somaliland tiraa waan ka go-ayna, maxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi, su-aasha hadda kama jawaabay, not this time buri. Intelligencekayga, raggayga intelligenceka CIA da ku jiray waan analyze garayn, waan soo dirnay, waan soo qornay, waxbaa meeshaa ku jira. Same month, bil isku bil ayaa la doortay Muuse Biixiyo baarki. Wallahi I have that report. Waxaa yidhi hadalkaas ha loo fiirsado. Way socotay istaraatiijiyadii uu bilaabay siduu Daarood u midayn lahaa, laakiin hal qolo u taagi waayo. Majeerteen, Majeerteeni Maraxaa isma arki karaan. Ogaadeenka 75% wuu hayay, laakiin Barre Hiilaalaa ka qasay. So wuxuu yidhi, you know what, Hawiyaan isticmaalaya, team baan sameynaya Hawiye oo serial killer, waa Qardoole, waa Saadiq John, waa Mahad, groupkaasuu sameeyey. Institutionadii buu dhisay. Wuxuu sameeyey CBB. CBB ma dhama 4,000 oo qof ma dhama, laakiin waxa la yidhaha blog baa jira Facebooka. Hal Twitter baad samaysanaysaa, blogaasaad ku add garaynaysaa, 1 million message buu kuu diraya. Waana one person, 1 million message, 4,000 1 million message diraan. Adduunkaa rogmanay, adduunkiiba halkana Hawiye loogu keenay. Wuxuu dilay Xalanaan joogay, wuxuu dilay 1,900 ayuu first one year dilay. Ma ogdin idinku uu Xamar ku dilay oo kulli uu balaangareeyey, taasoo Maraykan u tegi karin, baasaboorka u celiyay. Markaba si aada u sheeg, we know waxaad samaynaysaa la yidhi. Marka baasaboorku iska dhiibay, soona dib damba Maraykan ugu noqo. Wuxuu saaran yahay maalinkaasaan toosnay, you know what, this is getting serious. Somalilanay, we need to wake up. Reportka waan haya, Muusena u haya, madaxweynuhu haya. Marka last 32 years halkaasaan ka fikeraynay, 32 years from now caruurteena, faamiladeena, caruurtooda xaggeenu geenayna kamaynaan fikerin. Nin kastaa kursigaasu ka fikeraya. Outside the kursi, zero, there's no ambitious. War dadku waxay ka fekeraan 32 years from now, can we make vehicle, baaskiil ma samayn karnaa, basiin ma heli karnaa, ictiraaf ma keeni karnaa, istaraatiijiyadda u maraynaa, how we navigate, how we get there, seen u samaynaa? No, zero. Waxaa laga fikerayaa kursiga in la tago, wax la sameeyo. Waa Ciro, waa adiga, waa Faysal, waa Kajo, everybody, qof kasta intaasaa laga fikeray. Daaroodka maxay ka fikerayeen? Say kuugu talin lahaayeen next 100 years, because afar madaxweyne ayay Soomaaliya ku yeesheen since 1960. Waa Sharmaake, waa Afweyne, waa Cabdullaahi Yuusuf, waa Farmaajo. Afartaasi waxay dileen 2.5 million Soomaaliyay dileen. Waa qoran tahay si ay fact.
Over 2 million buu dilay Afweyn. Cabdullaahi one day were 50,000 dilay. Waa blood money. That's only thing ay garanayaan inay xoox ku maamulaan, ay dilaan. Kuwii baa maanta doonaysaa ina hoos geysaan oo odhanaysaa halala heshiiyo. Laascaanoo kumaynaan duulay, iyagaa isku duulay. Laascaanoo istaraatiijiyad iyo balaan waxa halka anaa kuu sheegay iskami. Halka waxa weeye, Maxamed Xaashiyow, Isaaq baad tahay, Isaaq baad ka dhalatay, Habar Jeclaa tahay, siyaasi baad ahayd, wadankan one of the best position baad ka soo qabatay. Madaxtooyada waa meesha ugu sareysa ee madaxweynaha dhirta wax loogu sheego. Aviation minister baad soo noqotay, experience kuma yara, laakiin wadanka daacadu maydaan ahayn 100%. Anaa kuu sheegay caaw, you know what, anuu haddaan xumahoodii qaban weydo, wadanka daacadu mati. Xirsi baad qaban weydeen, weji xumaa qaban weydeen, kuwii kale ee xataa Isaaq ahaa ee xumaa ayaa qaban weydeen, ama Habaruunis ha noqdaan ama Habar Jecla ha noqdaan. Everybody wuxuu noqday self interest. Adduunkana waa laga tegayaa, kafan baa kaa raacaysa, laakiin legacy waa inaad ka tagto. Maanta kaarka waa iska gubtay, riiskaa soo gubtay baan ku sheegay. Waa three thing. Qofku patriot waa inuu noqdo without condition, waddankiisa jeclaado. War Xamar anaa ku dhashay, anaa ku soo koray. Aynan weyn kuma doonayaan Maxamed Xasan. Aqoon kasta haddaad u keento, lacag kasta haddaad siiso, kuma doonayaan. Isaaq madaxweyne kuma doonayaan. Inta madaxweyne soo martay waa Hawiye, Daalo, zero Isaaq, zero qolo kale. Dhulbahantaha maarata ma doonayaan, they cannot even stand. Taliyaha booliiska u ogol yihiin, ka badan ma ogol. Wax kale u ogol yihiin ma jiraan. Godobiirsi sante maanta inagoo 6 million ah, barwaaqada haysta, guryaha qurux badan ku jirtaan, adduunka u dhoofteen, VIP ku dhoofteen, nabad ku dhoofteen. Nabadii baan diidanna, nabadii baan isu diidanna. Subversion waxa la yidhaahda ayaa la keenay, kii baanu qaadanay. Ruushku 168 country ayuu ku maamulayay wax la subversion. Leningrad baa halkaa loogu dhajiyey. Maalinkay tooseen way ka dareereen. Waa 178 country. Innagana ilmo yaroo faqash ayaa madax dhaqmeedkeennii qaatay, siyaasigeenii qaatay, oo luqadoodii ay ku hadlayaan. Beesha dhexaa lagu hadlaya, beesha darafyaa la leeyahay, beesha laga tiri badan yaa leeyahay. Wax lagu soo dhex tuuray Majeerteen, wuxuu Majeerteen madaxa madow waa la qaatay, waa la rumaystay. Hawiyuu ku gumaysanayay 60 years. Innaga maanta waxaa layidhi beesha dhexe anoo ah ayaa lagu faanaya, dhulkii baa lagugu soo yaraynaya, beesha darafyada waa lagugu soo tuuray, waad qaaday. Majeerteen baa keenay philosophyga. War Somaliland maxaynu uga fikirna? War maxaa inaga maqan? Saliid baan haysanaa, mutacalimiin baynu leenahay, aqoon baynu leenahay. Xamar inagaa jihaynay, mar baynu 21 wasiir ku lahayn. Haddaan soo tiriyo every day waan qoraa, wallahi waan qoraa. Reerka la yiraahdo, reerka Nuux Ismaaciil la yiraahdo ayaa afar wasiir ku lahaa mar. Ilmo Laxwase, ilmo maxay ahayd Xawaadle, ilmo Meegaage, Habar Jeclo, Saleebaan Gaal ka soo bilow, Siilaanyo, ilmo Xasan Muuse, Gaas Macaawi, waa Ismaaciil Calaabukor. Waan soo tiranaya. Nin kastaa calibre buu lahaa. Senhaars raggii ka soo baxay, saraakiisha oo dhan baan garanaya. Waan yaraa, agekiina maan ahayn, laakiin I remember dadkayga one one baan u xasuustaa. Dadka Michael Maryame, raggii waxay soo qabteen oo dhan way ka aqoon badnaayeen. Hawiye way ku guureen, way isticmaaleen, waraaqihiina waa u geyseen oo maanta UN-ka laydinku ciyaaraya. Marka maanta waan is eryanaynaa, Isaaq ahaan baan isu eryanaa, waana lagu cayaaraya. Beeshii dhaxaa is haysata, beeshii darafyadu way ku daawanaya. Anytime baa lagu soo guuray. Godobiirti wuu karaya, Dhulbahanta waa kaa. Maxaa cause gareeyay? Because us waa inaga ayaan isdoonayn. Inqilaab baynu sameynay. Xasan Kaydi waxaa la nimankan waa Habaruunis, yaan la yeeli. Sidii baa lagu soo noqday oo iyagaa u batay. Halkaa dad baa ina geeyey. Mistakegii baa maantana nagu wadaan, jiha nooma wadaan. Siyaasiyiintiina waa is cunaysaan, waa isku baabaadeen, caruurtiina waa idinku dhex dhimatay. Ambitions nimatiino scientific haddaa ahaan lahaydeen oo maanta diyaarada noo samayn lahaydeen oo diyaarada ay bangarayn lahaydeen, wala daba istaagi lahaa. Inaanaan runta isu sheegnaa fiican. Habar Jeclo maanta waa garbage. Al-Itixaad baa lagu caayaa, Ictisaam baa lagu caayaa, siyaasad xumaa lagu caayaa, dhaqan xumaa lagu caayaa. Waa kuwa saddexda afarta shir kala qabsanay iyo halkaana keenay, siyaasad xumaana keenay. Today laba hodheel baa lagu kala qabsaday oo taliyaha sirdoonka waa loo saariyey.
Nimanka Habar Jecla aniga ii saaran xashiishkooda isoo gelinayaan. War anu aron gotodaa low 100 shir qabso yuu ka dumaya. Anu diyaarad baan raacaya, ahba master degree waa noqonaya, shaqada ugu fiican baan helaya, cid ma baray. Marka waxaan wadanka ka socda, Muuse wadanka male beri wuu tagaya, one man one vote buu ku yimi, ha la aqbalo. Laakiin conditionada uu soo maray xaqa aan eegno. Siilaanyo ma soo marin, Riyaale ma soo marin, ilaa maalinkii dagaal baa lagu wadaa oo xukunkaa qabsay. He never had a chance ninkan uu ku fadhiisto, because Somaliland mucaaradkooda waa very powerful, waa very garbage, aan garanayn dadkooda u naxayn. Sicir barar baa jira, IMF ma jiro, World Bank ma jiro, SWIFT male, intaaba male, intaaba way ka maqanta. Aviationkii xataa hadda lagu haystaa 3 kilometer mooyaane, inta kale ma controli karaan because peopleka mistake sameeyey. Marka inaadeer inaynu soo noqono, Ilaahay u soo noqono, adduunka waa laga tegaya. War 6 millionka yanaa ku ciyaara. Waa inaynu istaraatiijiyad la nimaadno, ama mucaarad noqo ama muxaafad noqo. War wadankan see loo hagaya 5 years from now? Boqodharkeen ninka jooga maanta miirba ma hayso, guryaha cad baa ku dhisa, dadkiina rumuud baa u haysa. Waxaa laga yaabaa maanta 35% dadku inay ku dhegaysanayaan, laakiin istaraatiijiyadda xaggee u wadaa? Tell me waxa aan kugu raaco aada ii samaynaysaan, ii sheega. Habar Jeclo maanta wes liidaradii Habar Jeclo, wes Habar Jecladii midkay ahaan jirtay, wes Habar Jecladii Garada ku shiri jirtay. Waay Habar Jeclan shirka afarta kala qabsanaysa, suldaankii hadlayo ee 100 ka daba qaylinayso, Ictisaam ka daba qaylinayso. Waa ceeb weeye. Waxa maanta Daarood baa kubadda nagu ciyaaray. Ina Sheecal Warsame halkaasaan la fadhiistay, wallaahi oo bilaah talaa wuu oogay. Wuxuu qof sidan ila hadlo weligee ma arag. Laba jeer ma la fadhiistay. Sheekh Umal baa u yeedhay, waan dhegaysanay. Sheekh Umal baa u yeedhay, wuxuu ka dhaadhicinayaa shan baynu samaynaynaa dowladood, dowlad isa waxaanu shantii Soomaaliyana soo celinaynaa. Adiga Sheekh Dirir baa matelaya, saddex ninoo Daaradan halkan uu joogaan, hal ninoo Hawiyaanu kusoo darayna. Caqliga lagula imanaya. Xamarna waxba kamaynaan ahayn, halkana innaga wax iscunay. Xamar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dubatigo ministerku wasaaradda xashiishka u xidhaa, hooyooyinkuu furaa, wax kale looma diro, waa la bahdilaa. Budgetna male, budgetkiisu kama badna $50,000. Meeluhu saa u dawarsada wax kastaa soo martay. Ha hay ma soo galeen kaana waan rabaa good way. Waaya. Anaa soo anbixinay. Waaya, khayr laa kusi. Marka Maxamuud Xaashiyow, annaga waa idin cadhaysana, dayaas baroo dhanna waa idin cadhaysanta, Habar Jecel oo dhanna waa idin cadhaysanta. Adigii Xirsi namaydaan jihin, adigii Xirsi iyo wasiiradii Habar Jecele waddankan soo maray iyo kuwa hadda joogaaba maydaan jihin Habar Jecel, istaraatiijiyadna umaydaan keenin. Ha tarabe xagee? Haye. Haye, of course, good, excellent, waa good way. Haya ayno. Way dad way dhamaatay, aan hodhow wada hadalno. Warku wuu dhamaad. Waay, thank you, excellent, excellent, good job. Waay, marka cadho hayda maaha, waa cadho istaraatiijiyada. Cidna idima hayd garaynayso. Dadka mistake way sameyn, laakiin waa inay kasoo noqdaan. Maanta Somaliland waa lagu soo duulay, territorygooda lagu soo duulay. Dadkii ugu beenta badnaa, dadaan Ilaahay aqoon, dadaan rasuulkiisa aqoon, oo ama CBB ha noqdaan ama madax hore ha noqdaan, toddoba madaxweyneha iska keen raacay: Faroole, Cabdiweli Gaas, kulli waa gobonatar, Farmaajo, Xasan Sheikh, kii ina Cagjar, allahuma salli calaa Maxamed, prime ministeradii Saacid, Xiirane, Waddankiina waa u hiilin kara laadi. Iyagu Daaroodkooda waa u hiiliyeen. Daaroodkoodii every single day way u hadlaan, dhiigooda u hadlaan. Waxaanu ka hadlaynaa niman maxaabiis oo la qabtay. Maxaabiistu, askartu, waddanka waxay kitaab u saaraan ama waa la qabanayaan ama way dhibanayaan ama way wingaraynayaan. Tana lagu dhaarin jiray taas ahayd, ama warqad liq ama bahal liq ama sir liq. Ictisaam waxay ka soo daayeen shirkii ayay ina Bootaan soo geliyeen. Habar Jeclada lowland noqotay, Habar Jeclaba ma kuwani, Habar Jeclaba ma. Runtaan kuu sheegay, nin aan xorriyad haysan ayay soo geliyeen bah. Ragna way ugu faraxsanaan, ragna way doonayeen.
Hortaasi qalad bay ahayd.
Qalad waxay ahayd adduunka aan ka dhicin. Habar Jeclana kama hadhayso. Waxaana la saarayaa siyaasiyiintu inay ka dambeeyeen baa magaalada dhan ku jira, baa every gobol aan tago ku jira. Gadabuursi baa la hayaa, may samayn. Sacad Muusaa la hayaa, may samayn. Kuwa Habar Jecla may ka qiimo badan yihiin? Soo dagaal laguma jirin. Waa ceeb wey waxaas. Maanta waxaanu nahay the lowest clan. Inaanu xishoonno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaynu xishoonno, aamusno ayaa naloo qaatay, because meeshaynu marayno see ambitious noqonna, see wax iskaga celinayna oo dadka qalinkaa iskaga celiya. Adoo choir ayaa sari kala noqdaa, laakiin maalin walba waan hadlaynaa, waan hadlaynaa. Objectivekii lagu hadlayay ee etay say ku dhacday Habar Jecla inay laba shir inay suldaankoodii ka wada hadlaan? It never happened in the history. Siilaanyo hadduu maanta oo bad qabi lahaa oo nin wanaagsan ahaan lahaa, wallahi inay dhacdano, billahi dhacdano, tallaahi dhacay. Laakiin leadership ma haysano maanta. Leader maanta la eegi karo oo dabadiisa la istaagi karaa Habar Jecla ma joogo. Businessmankeeni kulli way soo wada haystaa, all of them way soo wada haystaa. Ismaantal baa ku dhacay, ilma indha deeraa la heshiisiin kara lahay.
Ma dhamaysan hawshii horta?
Almost 89% with there. Insha Allah berri way dhamaanaysa. Marka Maxamuud Xaashiyow, diasporadii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way idinka niyad jabay. Anigu diasporada Habar Jecla aan garanaya, elite-ka ee waxbartay, way they die. Waxay leeyihiin, war raggii maxaa ku dhacay? War wadankii maxaa ku dhacay? Marka war waddankaan ilaashan. Every politician wuu tegayaa, way dhimanayaan, ma noolaanayaan, way soconayaan, laakiin waddanku ma tegayo. Laascaanood xoog baan kusoo celinay, wallahi kusoo celina, billahi kusoo celinay. Balaan baan wadna, waana la soo celinaya, lama baryo. Jeerteen wakaa ka cararay. Xaggee la qabanaya marka?
Horta ma qaateen xildhibaanadoodii?
May. Finish.
Waxay dhaheen qaadan mayno.
Majeerteenku ma doonaya qaata. Ismadii maanta way hadleen, dictator ku dhuftay.
Waxay dhahdeen qaadan mayno.
Wax alla waxay xildhibaan Xamar jooga caawa way shireen ee Daaro Dhulbahanta segregation baa lagu sameynaya, waa loo dhamaynaya. Ana fuelkii foodkan ka xidhaya, xagee ku noolaa maanta? Quraaradda $4 weeye Laascaanood caawa. Sourcekayga caawa joogay wuxuu waa $4 laguma helay.
Oo waxaad leedahay Majeertiinta baa cunaqabataynaya.
Xaggee tegi? Maxay noqoteen waay? Hay, waa u dagaalamay, dhiig bay u daadiyeen, everything bay u daadiyeen. Waa siyaasad xumada Dhulbahanta ay waddankoodana iska baabiyeen, guryahoodii iska gubeen. Imise ceel baa u qodeen? Imise ceel baa loo qoday? 2% only.
Waayahay Mustafow, adeereede, horta waxa weeye dee ka xumaan maayo sidaad ila hadasho, waa kugu bogaadinaya taa.
Of course.
Kow, oo waxa weeye raggu dee si saraaxad u wada hadla. Waa laba arrimood, Mustafow. Arrina waa wixii hore dhacay, waxna waa wax maanta jooga. Noloshuna waa 3 maalmood. Waa shalay shalay wixii dhacay waa la faalleeyaa, casharaa laga bartaa akhtaadeeda, waa la qiimeeyaa.
Haddaadan ka baran.
Iikaadi halkaa waxa weeye annaga iyo doorkaanu qaadanay iyo waxaanu samaynay iyo waxaanu nahay dee waa la qiimeyn doonaa. Okay, waayo. Laakiin waxaan ka xumahay annagana waad nagu fogaatay wixii dalka ka dhacay lixdii sane Muuse haystayna waxaad ka soo qaaday inaanu fursadba helin. Waxaanu dhisnay ninka baabi'ina waa isaga. Daarood ma baabi'in. Daarood markaaba wuu jiray aanu waddanka haysan. Laascaanood baanu ugu nimid oo unstable Daahir Riyaale baanu 2010 kala wareegay. Doorashadii 2017na 176 goobood oo Soola baan ka qabtay anugu.
Every place way istaagay. Siyaasad baanu ku keennay, xoogna kubaanu keenay. Haddaad ka fakeraysaan maanta guddigiina nabadgelyada qaranku ili waad ku jirtaaye inaad Laascaanood xabad ku qabsan doontaana, waad arki doontaa. Waa waxaa shaqayn kara. Ciidanka Maraykankaad la shaqaynaysay, Kaabul baad joogtay 20 sanood, billions, hundred of billions of dollars baa NATO dhan bay isku tagtay. Waa taa Taalibaan looga tegay. Nin gurigiisa leh haddaad la heshiin kama qaadi kartid gurigiisa. Dhulbaante siyaasad baanu ku wada afar qaybood oonu gacanta ku haynay buu Muuse sii daayay. Nin kursigaaga, nin kursigiisa waa lagu qabsadaa, laakiin kadabkiisa laguma qabsaday. Waxay ka dhaceen shilimaan yar oo raggaasi qaadan jiray baa mid walba la gooyey oo li dowlad tuuga ah. Dad baa lacag laiska lacagta ummadda la siiya budgetka ku jirtuu tuuga Muuse u yaqaan, tuu qaata tuuga uma yaqaan. Qaadkii ay Jaamac Siyaadoo dhan maanfacsan yihiin baa inan Sacad Muuse ku qabsada. Guriga madaxtooyada Laascaanood buu dhisay, saddex jeer buu nagu sooriyey. Maalinta dambanka waryaadhi waa ninka maalin walba marti noqon mayna anagu gurigan dabaqa waa magaalada ka soo sokeeya naga iibi. Waa koo. Laba, ii sheeg intaad ku dhistay guriga. Saddex, waxaan kuu saaranay ii sheeg. Waa guddoon buu yidhi. Waxaan lacag ma hayee, sanadkii u dambeeyaan ku jira adeer ii door baanu nahay, waxaan kaa siisanayaa dhul Berberaha iyo guri baan kugu bedelay. Raggaanu sidaa wuxuu siinayay ee kontaynarada alaabta Kulmiye soo rarayay ayaa la wada tuuray. Magarxajis baa xumeeyey halkaa mise mucaarid baa xumeeyey? Waar Muusiya inanka inaan waxba garanaysa wax loo maamulo ayaa Daaroodkooyey far. Waxa weeye waxaasoo dhan way joogeen, Daaroodoo dhan waxba naga qaadi waayo. Anakay nala socday ganacsatada, anakay nala shaqayn jirtay, madax dhaqameedka garaadada mooye cuqaashoo dhami dowladday la shaqayn jirtay, jabhadahoodoo dhan meelaan ku kala hayn. Dhibaato waanu ka adkaa, firfirkiisaanu kicin. Nin kastoo jabhad sameeyana ciidan baanu kulan jiray meel quraan dubaantana ma mudaraadi jir. War Mustafow, siyaasad xun baa Dhumaantay lagu maamulay, haddeerna xooggaa lagu wadaa, lagu qaban maayo. Maxaa ciidankeenu soo jabay? 10 jeer baanu tegey. Waryaa, war ciidankan magaalada ama qabso ama ka soo saaroo shacbiga u tuuro, Ari Caddi iyo Woori iyo Samakaabkee in adeero ciidan qaran guddi.
Ha. Ha, subaxi 8-da ha. Ha. Ma waxa muu jira, waa been wey. Cabdi Muuse haya. Ha, haddaan garaacayaan kuu soconi. Waay waay. Isaga badnino. Asalaamu calaykum Cabdi Xasan. Iyo raada, ma fiicanta? Khayr soo maha? Waad maqashay Indhabirta agteeda askari xabad riday caawa? Ha, okay. Ha, kaalintu ilaaliya. Okay.